Muddo ka badan 25 sano ah ayaa shirkadda duyuuradaha Jabuuti Airlines waxa ay soo cagadhigtay garoonka duyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo bilowday duulimaad toos ah oo ay shacabka labada dal ugu kala gooshayaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Waryahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaaraddan Jabuuti Air ayaa markii ay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degatay kadib waxaa lagu qabtay munaasabad kooban gudaha garoonka, taa oo lagu soo dhoweynayo diyaaraddan heerka caalami ee laga leeyahay dalka Jabuuti oo duulimaadyo toos ah ka bilowday gudaha Soomaaliya muddo ka badan 25 sano oo dalku uu burbur iyo dowlad la'aan ku jiray. Waxaana ka qayb galay munaasabadda wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxda safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, mas'uuliyiinta shirkadda Air Jabuuti, diblomaasiyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed. Safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya u fadhiya, Aadan Xasan Aadan, oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa sheegay nabadgelyada iyo hanaanka dowladeed ee dalka Soomaaliya ka jira inuu dhaliyey duulimaadyadii shirkadda Air Jabuuti dib inuu uga bilowdo dalkan shaqadeedii.
Waa shirkad soo jirtay tan iyo 1963-kii. Dhinaca ay ka muuqato qiimeynta iyo ahmiyadda hawsha tan maanta aan u fadhino daahfurkeega inay Air Jabuuti ku timaado Muqdisho, waxa ay daba socotaa, qaybna ka tahay siyaasadda dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee dib u dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, oo asna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay Soomaaliya horumarka dhanka nabadgelyada ah inay ka dhalisay in la helo maalgashi iyo cidhiirigii duulimaadyada oo yaraada.
Waxaan isleeyahay waa fursad soo biirtay oo aada u qurux badan oo competitionka airlineskana qayb ka ah, aanan rajaynayno inay dadkeenna iyo shacabkeenna wax badan ay ka tari doonto maxaa dhinaca qiimaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Cali Gacal Gaabow, ayaa uga mahad celiyey dalka Jabuuti isgarabtaagga mar kasta ay la hareer joogaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa maaragtay farxad noo ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada, imaatinka ay howsha bilaabayso shirkadda Jabuuti Airlines.
Wasiir dowlayaasha wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo Khaalid Cumar Cali, ayaa si wada jir ah u cabiray ahmiyadda ay xambaarsan tahay diyaaradda caalamiga ah ee Air Jabuuti.
Maanta waa maalin farxadeed, maadaama muddooyinkan dambe xukuumadda federaalka ay aad u dhiirigelinaysay maalgashiga dalka, wasaaraddanna ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga. Inta badan waa in la caddeeyaa fursadaha jira ama dalka ka jira.
Air Jabuuti imaanshaheedu waa calaamad nabadeed, sababta oo ah haddii aanay nabad jirin ma soo bateen diyaaradu, Air Jabuutina ma timaadeen. Saas darteed dadka Soomaaliyeed iyo dadka bulshada caalamka ee rabta inay Soomaaliya oo waddan dihina maalgashadaanba, meel caalamka aan dhibaato ka jirin ma jirto, laakiin garaafkii nabadda iyo horumarku wuu bilaabmay, horena waa u socdaa.
Diyaaradda Air Jabuuti ayaa la aasaasay 1963-dii, waxayna duulimaadyo toos ah ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya tan iyo burburkii dalku markii uu galay kadib. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.